Nebi Ciise muxuu ku ducaystay? Allaahuma rabbana, allaahuma, labadaa buu isku qabtay. Allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Reer Banu Israa'iil baa waxay ku yidhaahdeen, beerahan la falanaya iyo xoolahan la dhaqanaya waa ku daaleen, cibaadada hanu goone, waxaad Ilaahay noo weydiisaa cunto karsan samada in la nooga keeno. Hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu ciidan liawalina wa aakhirina, soo maha? Markaasuu yidhi, Ilaahay ka baqa buu yidhi, ittaqu llaha in kuntum muuminiin. Miyaad Ilaahay aaminsanayn buu ku yidhi, maxaa shardigaa igu xidhaysaan ood u leedihiin? Ma karaysaa inaad Ilaahay noo weydiisid inuu samada inooga keeno xeedho, xeedh cuntadii bini aadan u baahnay o dhan ay ku wada jirto? Hadalkaa markaad leedihiin, ma miyaanad muuminiin ahayn buu ku yidhi. Markaa bay yidhahdeen, qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Afartaa bay sheegteen. Inaan waxaan doonaynaa kolkaan aragna aayadda inuu iimaanku qalbiga kusii xasilo, adigana aan ku rumayn inaad tahay run sheege kolkaan mucjizadaana tustid, maragna aan ka noqono marag. Shuruuddaasay markaa hadalladaasay keeneen. Waxaa la yidhi 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen buu mixraabka galuu Ilaahay baryaayay. Idan ducaduu ku ducaystay waa tan: allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asama. Waxaa la yidhi bayna khamaamatayn, laba daruur dhexdooda xeedh taalla oo weliba mindiil mara cad la soo duldhigay baa samada laga soo dhaadhiciyey, saasaa loo dhigay. Waa xeedh halkii marba 7000 oo qof baad dul fadhiisanayso cuntada ku cunaysaa la yidhi. Cuntada bini aadan uu jecel yahay oo dhan waa ku jirta, kama maqno. Kalluunkii, hilibkii, caanihii, wixii bini aadan cunay oo dhan uu bini aadan jeclaay oo dhan xeedhaa Ilaahay baa ku soo dejinayay. 7000 markay cunto ay ka kacda baa la yidhi, ila cunto saxni hortaa wax laga cunay naga qaadaad odhanaysaa, ma ogtahay? Inta kuwani ay sii jeedaana kuwa kale soo socdaan ayaa Ilaahay sideedu ku soo celinaya xeedhaas. Bal Ilaahay awooddiisa ka warrama. Xeedhii markii lasoo dhigay Nebi Ciise hortiisa ayuu mandiil maradii saarnayda caddayd buu ka qaaday baa la yidhi. Markaa buu ku yidhi, cuna, waataan xeedhaadii weydiisateene cuna, waa kaasoo cibaadaysta uun. Ila yakaa yidhi shaqa adduunye ma karayne, cibaadadaan u go'aynaaye waxaan cunno samada hala nooga keeno toos. Cuntadii markay arkeen way cabsoodeen baa la yidhi. Kaftan bay moodayeen marka hore, dhabtii baa timiday. Waxay yidhahdeen, laa na'kulu xataa ta'kula bay ku yidhahdeen, yaa Ciisa bna Maryam, ilaa adu aad ka cunto annagu cuni mayno. Wuxuu yidhi, anigu ma dalban, ininkaa iga dalba inaan nii dalbo, cuna. Markaasay baqeen. Wuxuu yidhi, haddaba aqalada dib ugu noqda, waxa lii wixii dad bukaane magaalada joogoo dhan, waddanka joogoo dhan u wada yeedha. Kuwii waalwaalla, kuwii cagaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii dhagaha lahaa, kuwii barasta lahaa, kuwii faalishku ku dhiftee lugiya gacan bakhtiisnay, kuwii sankaraadka ahaa, wax allihii wixii dad bukay oo dhan baa lasoo xambaaro oo la keenaa la yidhi. Qof walba cuntadii markuu kabado bismillah uu yidhi, ilaa kuwana way bukaanoo caafimaad bay doonayaan, ma og tahay? Markii la yidhi nebigiinni baa inagula cuntada cune, bisika u qabta cune, markii lagu yidhi, dee awalba dad bukay haayeenoo caafimaad raadinaya. Soomaalidu waxay tiraa nin buka boqol u tali, ma og tahay? Daway raadinayaan marka hore iyaku. Mar alliya markuu mid walba cuntadii uu qaatay, halkii uu ka xanuunsanaabaa Ilaahay ka caafiyey baa la yidhi. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagolihii dhegihii baa u furmay, kii luxaadka lahaa lugihii baa u dhaqaaqay, kii barasta lahaa jirhkii baa u soo noqday, fay kii waa lahaa caqligii baa u soo noqday. Markaasay yidhahdeen, waan cunaynaa. Markaa buu yidhi, haddaba shuruud baad ku cunaysaan iminka. Shuruuddu waxa weeyaan, calooshiinu inta ay u baahan tahay unbaad cunaysaan, ma dheer ziyaado ma ku guri maysaan caloosha.
Xagga dambena wax dhigan maysaanoo kiishash intood soo qaadataan cuntadan lagu guri maayo. Waa cunto ka timida Ilaahay xaggiisa. Ma bini aadam baa laga kari khiyaano? Bashar. Wa kaana alinsaanu cajuula, deg deg badane, jaaxid weeyaan bini aadamku. Ilaahay buu diiday, khiyaanadii bay la yimaadeen baa la yidhi. Dhinaca intay kiishash halkaa dhigteen iyuu nin walba si wax cunays ka dhigo ayuu halkaa ku guro, halkaa ka buuxsadaa la yidhi. Ila cuntadani xagga Ilahay bay ka timide, cunto caadiya maaha. Ta kale dadkii bukay baa ku bogsaday. Maxaa dhacay markii dambe? Nebi Ciise wuxuu ku yidhi khawanaa tihiin, khawana. Ilaahay cuquubadiisii baa ku soo degtay qoomkiisii, xeedhiina waa laga gooyey, cuntadii waa laga joojiyey. Wixii khiyaanadaa geystayna daayeer iyo doofaar baa Ilaahay ka dhigay. Ummadihii naga horreeyey nebiga markay mucjizo weydiistaanee mucjizada la tuso, hadday gaaloobaan oo Ilaahay sharcigiisa ku tuntaan, ayaka dhanba waa la bedilaya markaaba, ama daayeer baa laga dhigaya iyo doofaar, ama cadaab baa lagu qabanaya. Laakiin qoomka Nebi Ciise khanaasiir iyo daayeer baa laga dhigay baa la yidhi.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih wajacalnaahu samiican basiira. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: annaasu min aadam wa aadamu min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay waxa uu naga dhigay insaan, insaankuna baahi badan buu leeyahay, baahi fara badan baan leenahay. Qof walba haddii loo dhiibo buug iyo qalin oo la yidhaahdo baahida aada leedahay bal buugga ku qor, buuggu uu dhammaan, qalinkuna uu dhammaan, laakiin baahida bini aadamkuma dhammaato. Buugga loo dhiibay uu dhammaan, uu buuxsamay sida uu ugu qoraya baahidiisa, qalinkuna uu dhammaan, laakiin baahida bini aadamku ma dhammaato. Mar walba bini aadamku waa kii baahan, kooga faqiirkuna uu baahan yahay, kooga boqorkuna uu baahan yahay, kooga maalqabeenkuna uu baahan yahay. Haweenkoogu way baahan yihiin, raggooguna way baahan yihiin, dhallinyaradoodu way baahan yihiin, waayeeladooduna way baahan yihiin. Baahideenna markaa ka daboolaya waa Ilaahay. Si adduunka dusheeda baahiyaha aan leenahay xal aan ugu helno ayaa Ilaahay diinteenna Islaamka uu u soo dejiyey. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna baa Ilaahay yidhi. Waxaan nii soo dhaadhicinay buu Ilaahay yidhi oo nii soo dejinay kitaab. Kitaabkaasi Ilaahay wuxuu leeyahay xaggaygaan yuu ka soo yimiday, waxaan dhexdiisa yeelay oo kitaabkaa dhexdiisa aan dhignay baa Ilaahay yidhi sharaftiinnii. Afalaa tacqiluun baa Ilaahay yidhi, miyaanad caqliyeynin? Wayni sidee baa Ilaahayna leeyahay? Yani halkee baad Sharafta meeshaad ka raadinaysaan ma taallo, guusha meesha kaleed ka raadinaysaan ma taallo, nabadgelyada meesha kaleed ka doonaysaanna ma taallo, raaxada meel kale ood ka raadinaysaan ma taallo, horumarka aad doonaysaan meel kale ma yaallo. Ilaahay waxa uu leeyahay guusha adduunyadan iyo guusha aakhiro waxaan dhex dhignay baa Ilaahay yidhi kitaabka Qur-aanka. Laba shay weeyaan markaa qofka muslimka waxaa laga rabo, waa labada Qur-aanku aada uga warramay, alcibaada waadducaa. Alcibaada inaad noqoto qof rabbigiisa caabudayo Ilaahay yaqaana, waducaa rabbigiisa baryayo Ilaahay baryayo waa inaad noqoto. Waa labada aayadood ee suuradda Faatixadu ay macnayso. Waa khulaasatu suuratu lfaatixa bay culimmadu leeyihiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Suuratu lfaatixa khulaasadeedu waa labada aayadood. Suuradda Faatixadana baa la yidhi iyaduna khulaasatu lqur'aan weeyaan. Qur-aanka kariimkuna waa khulaasatu aladyaan asamaawiya, waxli wixii diin Ilaahay xaggiisa ka timiday, hadday Nebi Ibraahim ku soo degtay calayhi salaam, hadday Nebi Muuse calayhi salaam dushiisa ay ku soo degtay, hadday Nebi Ciise calayhi salaam korkiisa ay ku soo degtay, hadday Nebi Daa'uud calayhi salaam korkiisa ay ku soo degtay, khulaasatu ladyaan oo dhan marka la khulaaseeyey waa Qur-aankeenna weeyaan. Qur-aanka khulaasadiisina waa suuradda Faatixada ee salaada aan ku tukanno. Khulaasada suuradda Faatixaduna waa labadan aayadood. Yaa Allah, anaku adaanu ku caabudaynaa, isticaanana Ilaahow adiga un baanu kaa dalbaynaa, kaalmana adiga mooyaane cid kale kaalmo weydiisan mayno. Waa cibaadadii iyo baryadii. Marka in yar waxaan ka hadli oo Ilaahay qalbigayga maskaxdeeda ku soo riday hadeer toole, Ilaahay hanbarino, baryada Ilaahay yaan la dayn. Inuu weliba baryadaada Ilaahay kaa aqbalayana ha ka quusan. Waayo maxaan Ilaahay u baryaynaa? Waxaan Ilaahay u baryaynaa horta marka hore baryadu waa cibaado, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, baryada dhana Ilaahay la baryaayo waa cibaado weeyaan. Ninka kaa alla bariga badani waa nin kaa cibaado badan. Ninka kaa baryada badan leh waa nin kaa alla ka yaqaan badan weeyaan. Hadaad aragtay qof kaa alla bari badan, waxaad ogaataa qofkaasi uu kaa alla ka yaqaan badan yahay. Haddaad aragto qof baryo badan oo kaa baryo badan oo mar walba Ilaahay baryaaya, waxaad ogaataa qofkaasi Ilaahay buu kaaga dhow yahay. Waayo hadduunan Ilaahay garanaynin, hadduunan Ilaahay u dhoweyn, ma baryeen, ma weydiisteen. Maxaa ku keenay, ku kalifay inuu mar walba Ilaahay baryo oo uu gacmaha kor u qaado, mar walba Ilaahay uu gacmaha hoos dhigto? Laanna uu yaqaanaa, Ilaahay buu yaqaanaa, Ilaahay buu jecel yahay, Ilaahay buu ku kalsoon yaho. Wuxuu garanayaa ka baahida bini aadanka daboolo waa Ilaahay caza wajal, waa Ilaahay. Ka baahida bini aadanka daboolo waa kuma? Ya waa Ilaahay weeyaan. Qaadiyulxaajaat waa Ilaahay. Baahideenna Ilaahay baa daboola. Nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Daa'iman dadka reer miigu dad jafaaf oo iska engegsan weeyaan oo iska qallalan. Badowtinimadu wax badan bay saxaabada u faa'iideynayso, asxaabtuna way jeclaayeen. Waayo ninka acraabigu markuu dhiiranaan buu leeyahay oo nebiga su-aal u weydiinayey, saxaabaduna su-aalaha nebiga la weydiinayay bay ka faa'iidaysanayeen. Gacantuu taagay, wuxuu yidhi: arabbunaa baciidun fanunaadiihi am qariibun fanunaajiihi, buu yidhi. Yaa Rasuula Allah, waxaad noo kala sheegtaa Rabbiga aan baryay aan caabudayno eed xaggiisa noogu yeedhaysid, ma mid naga fog baayo markaan baryayno maanu qaylinaa, mise waa mid noo dhow oo markaan baryayno waa la munaajoonnaayo hoos baan wax ugu sheeganaa? Bal noo kala sheeg.
U aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun baa Ilaahay yidhi. Yaa Muxamed, addoommahaygu hadday aniga intay yimaadaan i kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan anigu addoonka aan u dhowahay. Fa innii qariib, waan dhowahay baa Ilaahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Weliba Ilaahay wuxuu yidhi ka i baryay baryadiisa waan ajiibayaa, waan aqbalayaa. Shuruud baa Ilaahay markaa xagga dambe uu ku sheegay, laba shardi. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan baa Ilaahay yidhi. Addoonka i baryaaya ee raba inaan baryadiisa ka aqbala doonaya, marka hore awaamirtayda iyo shareecadayda ha soo qaabila, isaguna yuuna dhabarka ii jeedin weeyaan. Wixii macruufeen farayna ha la yimaado, wixii munkaree shareecaddu qofka ay ka reebtana ha ka reebtoomo. Walyuuminuu bi, hana ii aamino baa Ilaahay yidhi, hana ii aamino, lacallahum yarshuduun baa Ilaahay yidhi. Sidaa markaa yeelaan waxaa xaqiiqo ah baa Ilaahay yidhi markaa inay waddadii saxda intay ku dhacaan ay hanuunaan, anna aan ducadooda aqbalo, ducadayda qabuuliyadda ducadoodana ay arkaan baa suuragale. Awqaad waxaa jira ducada la aqbalo iyo asbaab ducada lagu aqbalaa jirta. Xilliyo ducada la aqbalo buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uu nebigu noo sheegay uhi xilligaa ducaysta. Iyo asbaab ducada lagu aqbala buu nebigu sheegay, iyo asbaab ducada haddii lala yimaado ducada aan la aqbalayn. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inaad markaad Ilaahay baryayso aad ku kalsoon tahay Ilaahay inuu ducada kaa aqbalayo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu nebigu yidhi. Barya Ilaahay oo weydiista inagoo ku kalsoon Ilaahay ducadiina inuu inaga aqbalay uuna soo celinayn. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inuu qofkan ducaysanaya uu yahay qof xalaal mirada oo xalaal cuna. Haddaad dharkaa sidata uu xaaraan yahay, oo waxaad soo cuntay ay xaaraan tahay, oo kabahaad wadata ay xaaraan yihiin, oo mad kasbigaaga halkay wax kaa soo galayaan baab xaaraana ay wax kaa soo galayaan, ducadaada sidee loo aqbali? Waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, fa annaa yustajaabu lahu. Walow muu tagaa jabaluraxma, muu tagaa jabaluraxma, hadduu Carafo istaago uu dharkii caddaa uu xidhu yidhahdo labayk allaahuma labayk, walaakiin kabaha uu xidhan yahay uu ka xidhay dhar meherad xaaraana, dharka uu xidhay uu ka soo xidhay meherad xaaraana, waxa uu quud ka soo dhigtayna uu yahay xaaraan, daabadda uu la socdana uu xaaraan ka soo kasbaday, meeshuu doonay meelsha uu taga hadday meel barakaysan tahayna ducadiisa laga aqbali maayo. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a inaad noqoto qof xalaal mirada. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a bay culimmadu yidhaahdeen inaad noqotid qof mutiic oo Ilaahay adeecsan, oo Ilaahay marka horeba xidhiidh fiican la leh. Waa kii nabigeenu sheegee lahaa tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintaad adigana dhibaata ay kula soo daristo Ilaahay adna ku garan doonaaye. Markaad caafimaadka qabto Ilaahay caabud, markaad dhallinyarada tahay Ilaahay caabud, markaad nabadgelyada haysato Ilaahay caabud, markaad waxaad cunto aada haysato ee jeebku wax kugu jiraan Ilaahay caabud, markaad xoogga tahay Ilaahay caabud. Maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay ducadaada uu aqbali. Sidii ninka reer Bani Israa'iil ahaa Jurayj, nin raahiba ayuu ahaayo suufiya, laakiin fiqhiga diinta iyo aqoonta diinta ayaa ku yaray. Reer Bani Israa'iil raahibka waxaa loo yaqaanay waa ninka suufiga, yani waa nin cibaado badan, laakiin cadamu lfiqhi fi diin, diinta aqoon badan uma leh. Dadkii intuu ka dhex baxay buu meel buura Ilaahay ku caabudayey. Deedna markaasay hooyadii u timid iyadoo muraad kale inankeeda, salaad buu markaa ku jiraayo salaadoodiibuu markaa tukanayaa. Ilaa ummad walba shareecadiiyo qaab Ilaahay ku barida ayay lahayde. Markuu hooyadii uu maqlay hadalkeygii ayuu qalbigiisii uu markaa isweydiiyo, wuxuu yidhi ma inaad Ilaahay baad hor joogtaaye,
Cibaadadaada inaad ku jirtaa kuu khayr badan mise inaad hooyada ajiibto? Isagaa markaa isku noqday mufti, isku fatwooday. Wuxuu ihi, maya, cibaadadaa ka khayr badan, Ilaahay baad hor joogtaayo, Ilaahay baa ka weyn hooyada. Salaaddii buu iska dheeraystay. Waa nin salaad dheeraysanaya buu hayo, caabida oo zaahida oo suufiya. Markaasay way ka noqotay maalintaas. Haddana maalin labaad bay ku soo noqotay, salaaddii unbuu ku jiraa. Way la hadashay. Dhawaqan uu gartay inuu yahay dhawaqii hooyadii, codkii hooyadii uu gartay, laakiin salaaddii buu iska dheeraystay. Haddana maalin saddexaad bay ku soo noqotay, salaaddii buu iska dheeraystay. Habaar bay dusha kaga tuurto oo waxay tidhi, Ilaahow inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka hor keenoo ku imtixaamo mooyaane. Waxaa la yidhi ninka suufiga, suufigu waa ninka cibaadada, xagga cibaadada iyo adkaarta iyo xoogga saara. Man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa bay culimmadu yidhahdaan. Imaam Malik baa yidhi, Imaam Malik bnu Anas, waman tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa buu yidhi. Hadduu qofku cibaadadu ay qaalibu noqoto, dikri badan iyo salaad badan iyo soom badan, uunan cilmiga baran, uunan faqiih ahayn oo diinta uusan oqoon u lahayn, waxaa uu halis u yahay inuu noqdo zindiiq. Hadduu qofku cilmiga barto, uu cilmigiisa ku camal fali waayo, uu cibaadadii ku dari waayo, uu qur'aan akhriskii ku dari waayo, uu dikrigii iyo munaajaadkii iyo cibaadadii allabarigii uu ku dari waayona, kaasina wuxuu noqon karaa buu leeyahay faasiq, isagoo diintii yaqaana inuu noqdo nin bilaa cibaado, bilaa taaca. Lidaalika diinteennu waa wasat, wasat la dooni maayo xaggaana inaad u badato, xaggaana inaad u badato la dooni maayo. Cilmi bilaa camalana la dooni maayo, camal bilaa cilmigana la dooni maayo. Imaam Ashaafici baa odhan jiray, laysa alcilmu maa xufid wa inama alcilmu maa nafaca buu odhan jiray. Cilmigu maaha inta la weelaye la xifdiye maaha buu odhan jiray, laakiin cilmigu waa hadba inta lagu camal falaa Ilaahay kuu barakeeya buu yidhi. Idan ninkaasi wuxuu ahaa nin raahiba, cibaadada khaalib u ahayd, laakiin faqiih diinta kasba ulama ahayn. Hooyadii way ka noqotay maalintii saddexaad, laakiin way habaartay. Soomaalida waxay tidhahdaa, habaar waalid hoostaa ka eeg. Waalid habaartamayna waa saddexda hadday Ilaahay baryaan buu nebigu baryadooda aan la soo celinayn. Halaatu dacawaatin mustajaabaat, saddex duca buu nebigu yidhi hee Ilaahay ma soo celiyo, waa la aqbalaa. Dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safraaya hadduu Ilaahay baryo, wuxuu Ilaahay weydiistay Ilaahay waa u yeelaa. Waalidka waladkiisa habaarayana isagana ducadiisa iyo habaarkiisu ma soo noqda buu rasuulku yidhi. Iyo qofka madluumka laga gardaran yahay, walow gaalba ha noqdee, kaana baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo buu rasuulku yidhi. Idan ninka hooyadii baa habaartay. Reer Banu Israa'iilun baa maalin waxay isweydiiyeen ninkii Jurayj, maad aragteen baryahan? Ninuun baa yidhi, war ninkii dadkiiba uu ka dhex baxo, caabid buu noqdayoo raahib buu noqdo, magaalada ma soo gale, buurta buu aqalka dul dhisto, halkaa buu Ilaahay ku caabudaa. Waa sifada reer Bani Israa'iil ay markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan ay samayn jireen iyagu. Ama ummadda Nebi Maxamed may lagama rabo, lagama yeelay ummadda Nebi Maxamed taas. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ninka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado isagoo mujtamaciisa ku dhex jiraa la rabaa inuu diintiisa barto, inuu diinta dadka baro, inuu diinta dadka ugu yeedho. Taasaa sabab kuu noqonaysa adiga inaad Ilaahay u dhowaato. Laakiin reer Banu Israa'iil waxa iyaku ay curfiyo ay u lahaayeen shareecad, markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan mujtamacay ka dhex baxayeen oo bannaankaasay u baxayeen. Kolkii la hadal qaadee ninkii waa caabudo, waa weli Ilaahay buu noqdo lays yidhi, ayaa naag xun oo markaa naagahan jidhkooga gata ah ayaa tidhi, haddaan anigu ninkaa u dhaqaaqo waan fidnayn. Waad arki doontaan, naa ma karaysi, waad arki doontaan. Naag xun bay ahayd oo naagahan jidhkooga gada, walciyaadu billah.
Bannaankii bay ugu tugtay ninkii sheekha ahaa. Si kasta ay samaysaba ninkaasi uu eegi waayey. Nin caabida waxaa laga yaabaa inuu weligii guursanu dhallinyaro yahay, laanna ruhbaantu saasay u badnaayeen. Weliba naag caddaan oo reer Bani Israa'iil oo qurux badan intay buur dusheeda ugu timiday ku tidhi, anigii adiga unbaa meesha joognay, cidna arkaysa ma jirtee, kaale waxaan doonaa samayne. Dhallinyarada zamankeena ka warrama, jaariyadihii baa ka bixila. Allah inaasuro ceebteena. Ininka maaha dee, ininku waad fiican tihiin, kuwa kalena Allah inoo soo hadeeyo, aamiin dhahda. Kolkay ka rajo beeshay bay nin adhi la joogay u tagtay, kiibaa ku dhacay. Deedna ilmaa caloosheedii galay, iyadoo ilmihii wadatay markaa magaalada la timiday. Markaabaa la yidhi, war tii balaayada ahayd waatan ilmay wadataa maanta, halkay kala timiday? Markaasay leedahay, Jurayj baa iga dhalay. Ninkaana sheekha moodaysaan isagaa ilmahan leh. Magaaladii oo guuraysaa u timiday ninkii, ile munkar buu sameeyaa la yidhi. Aqalkii uu deganaa ee waabka ahaa ee shiraaca haba laga dudumiyey, sawmicaddiisii waa laga baabi'iyey, isagiibaa dhulka lala dhacay, ila nin dambiiloo zinaystaa loo arkaaye. Markaasuu hal mar keliya ayuu yidhi, maa sha'nukum, maxaa jira ood ii dilaysaan? Markaasaa lagu yidhi, waxaad samaysay ma ogid? Maya, bal ii sheega. Dee naagtanaa kuu timiday oo waad ka zinaysato, ilmahana adigay ku haysaa, iyadiina meeshan in la soo taagan taho waa markhaati madoonto. Waxay leedahay, ilmahan de adigaa le, maxaad u inkiri? Sooniga kuu yimiday ma arrintaa bal ka warrama. Ninkani wuxuu ku baxsanayaa markaa inta uu bad qabay ee uu nabadda ahaa ayaa isagiiyo rabbigii waxaa ka dhexeeyey xidhiidh fiican baa ka dhexeeyey, itisaal baa jira isagii Ilaahay u dhexeeyey. Innaku itisaalkaasi waxaad moodaa inta badan dadkeenna muslimiinta intaan caafimaadka hayneen, nabadda hayneen, dhallinyarnimada aan nahay, wuu naga go-an yahay xidhiidhka innakiiyo Ilaahay. Waxaa suuragala laga yaabaa dadkeenna inta u badan maalintay wax ka sii noqdaan ama la qabto inuu yidhaahdo, hee adeer, meel kaloon u baxsadaa ma jire, bal xagga Ilahay baan u baxsanayaa. Daadna inuu yimaado maskiidka culamada ku yidhaahdo, bal culamo waxba garan mayno, noo soo duceeyo, xaaladdu way adag tahe. War intaad caafimaadka haysid baa laga rabaa Ilaahay inaad u sujuudid. Intaad dhallinyarada tahay baa laga rabaa Ilaahay inaad u rukuucdid. Intaad amnigii nabadda haysad baa laga rabaa diintaada inaad barato, diintaada aad ku dhaqanto oo nin diin danaynaya aada noqoto. Intaad maaragtaane xoogga tahay baa lagaa rabaa inaad naftaadana wax u qabsato, ummadaadana aada u khidmayso, diintaadana aad wax u qabato. Maalintaad jilicdid ama dhibaata ay kula soo daristo, baryadaada Ilaahay mubaasharatan maalintaa ma soo celiya, u aqbalaayo. Ogaada, ninka raahibka ahaa wuxuu gartay gefkii uu galay buu gartay. Markaa gefkuu galay cibaado sunnaha isaga oo ku jira baa la yidhi ayay hooyadii la hadashay. Cibaadada sunnaha markaad ku jirto, haddii waalidkaaga uu ku dhawaaqo, cibaadada sunnaha waa la joojin, deedna waalidka baaqiisaa la ajiibi, baaqa waalidkaa laga jawaabi, leanna axkaamta shareecadda way kala horaysaa. Mithaal, walaalkaagii weynaabaa kuu yeedhay, uuna ii kaalay buu kaa yidhi, ii kaalay, waxbaan kuu diranay. Haya, una waa soo socotaa. Aabbahaabaa dhinacaa dambe ka yimid oo kuu yeedhay. Yeedhiddii walaalkaaga weyni uu kuu yeedhay maxay noqonaysaa? Bal ii sheega, ma shaqayn may? Way buraysaa. Maxay ku burtay? Laanna sheefkii weynaa baa yimid meesha. Adiga iyo walaalkaagan weyni marka aabba xaggiisa la eego, laba yaryaroo waxaa tihiin, labadii ciyaalu dhalay baa tihiin. Siday awaamirtaas u kala weyn tahay, amarka walaalka iyo amarka aabbaha, amarka aabba ayaa ka weyn. Sidaasoo kale diinta islaamkuna shareecaddeedu ay axkaamta u kala horraysaa. Hooyadii ayaa la hadashay. Hooye iyo aabba hadday kula hadlaan, waajibka Ilaahay baana looga bixi karayn. Wixii kale ee sunno oo dhan iyakaa ka mudan, iyakaa la hormarinaya. Waayo Ilaahay baa yidhi, an ishkur lii Waliwaalidayka ilaya almasiir baa Ilaahay, anigana ii mahadnaq, waayo Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa ku jirsiiyey. Labadaadaa waalidna sabab waxay u noqdeen inaad adigu adduunka timaaddo. Nacam, xaq bay kugu leeyihiine, ayakana u mahadnaq baa Ilaahay kaa yidhi. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi. Labadiina waalid u samafala oo u xisaan sameeya, kuwaad idinkuna dhashaan baa inii ixsaan samayn doonay buu rasuulku yidhi. Inuu qaldamay buu gartay markaa wadaadkii. Markaa buu yidhi, haddaba ii kaadiye buu yidhi, ii kaadiye, Ilaahay baan baryaya. Ilaahay buu baryay baa la uu toobad keenay. Labadaba way noqotaa. Ilaahay buu baryey oo u weydiistay inuu dhibaatadan ka saaro, dembigiisiina uu qirtay inuu gafay buu gartay. Salaaddii markuu ka baxay ayaa ilmihii yaraaya iminkadan dhashay baa halkaa loo soo dhigay. Halkaa ilmahana halkaa ii soo dhigay buu yidhi. Markuu salaaddii ka baxay ayuu ilmihii yaraaye maalmaha uun dhashay intuu caloosha ka muday buu yidhi, kan yarow ayaa ku aabbaa. Markaasuu yidhi, ki yara aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaayo halkaa adhiga ku jira ay dhalay buu ku yidhi. Ilmuhu meeqa jir buu ku hadlaa? Waar imse jir buu ku hadlaa? Ya 2 sano markuu gaadho aabbo hooyo yuu yar bilaabaa. Markaasuu bilaaba aabbo iyo hooyo. Laakiin ilmo yaroo imika dhashay oo ummaddan kala saare, dad is haysta kala bixinaya, ka waran oo kule, war miskiinkan aabbahay ma ahay, aabbahay waa ninka hebel hebel halka adhiga ku jira, adhijiraha halkaa degan, ninkaas anigay dhalay buu yidhi. Ninkan muxuu ku badbaaday? Isaga iyo Ilaahay xidhiidh horo fiican baa ka dhexeeyey. Marka asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a waa inaad noqotaa qof marka horeba Ilaahaysa adeecsan oo Ilaahay raalli geliya oo awaamirta Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahay uu saaray mar walba waa inaad ahaataa qof u degdego usoo hormara noqo. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam asbaabta ducada lagu aqbalo hee aan lagu haddii lala yimaado aan la aqbalaynin baa jirta. Waa maxay? Maa min muslimin yadcuu bidacwatin. Nacam, nacam, muslim ma jira buu nebigu yidhi hee Ilaahay baryaayo, Ilaahay weydiisanaya oo ducadiisaasi aynan ku jirin xumaan, xumaan macsiyaad Ilaahay weydiisatay, ducada laga aqbali maayo. Raximkaagii ayaad rabtaa inaad goyso, waxaad leedahay Ilaahow reerkayga ehelkaygii way xumeeyeena baabi'i baad leedahay, may ducada Ilaahay kaa aqbali maayo. Labadaa ducada aynan ku jirin buu nebigu leeyahay haddaad ku ducaysato wixii kale ee wanaaga, ducadaasi waa laga aqbali buu Nebi Maxamed kaa yidhi. Ducada la aqbalana